Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Maanta waxaan halkan aan ku duubanaa barnaamijkii hidaha iyo dhaqanka oo aad kala socotaan TV-ga KMTV. Barnaamijku waxaa marti igu ah Abwaan Maxamed Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Abwaan Wadani. Barnaamijkan oo ah barnaamijyo isdaba jooga oo noqon doona barnaamij taxane ah, waxaan abwaanka kusoo dhaweynayaa.
Waa dhowahay saaxiibka Qays, aad baan ku salaamaya adiga iyo TV-ga
KMTV.
KMTV waa salaamaya dhammaan iyo kameramaankeena qiimaha badanba. Saaxib, waa dhowahay.
Waxaa jira qisooyin badan oo adiga kugu saabsan noloshaada, oo ha noqoto qisooyin jacayl, ha noqoto mid maansooyin. Marka maanso waxaa jirta la yidhaahdo Qardhaas Jacayl. Ha, bal maasada sidaad ii sheegtay, waxaad igu tiri waa qiso jecel aniga igu dhacday oo muddo hadeer sanad iyo waxaan u malaynaya dhowr bilood ku siman.
Haa, baad kasoo wareegay.
Ba kasoo wareegatay. Marka waxaan rabaa bulshada inaad la wadaagtid bal qisada iyo siday ku bilaabmatay.
Sanad iyo 8 bilood meelahaas.
Baa kusoo wareegatay ku dhawaad adigu muddo 2 sano weeyaan hadeer.
Haa, muddo 2 sano.
Marka qisadaasaan raba inaad noo guda gashid iyo say kugu dhacday iyo markii dambe siduu Ilaahay kuugu hiiliyey.
Marka qisadaas, Qayso, waxay ahayd qiso jacayl aniga u dhacday muddo 4 sana ah. Yaa baalan noolaa. La daalanacay.
Oo jacayl aada la noolay.
Jacayl dartii ah, jacayl aan waxaan cunadii ka go'ay, sheekadii ka go'ay, asxaabtii ka go'ay, ya yani sidii yani nin xabsi guri oo kale. Yani shaqada inta yani ba waxay ugu ahayd dirqa, shaqada dirqa ugu ahayd. Gabadha 4 sano jeclaa, adigu naf iyo maalba waan huray oo ku bixiyey. Yani reer waxaan u diyaarsaday mustaqbal. Qofka mustaqbal markaa u diyaarsatay, yani waqti badan baad gelinaysaa. Qoftii adigu maalin maalmaha ka mid a jacaylkeedu waxa dhibaato badan aan la soo maraba aanu ku ballansanay inaan bishaas iyo hawsha aan dhamayno, aan dejiyo, aan guursado.
Aad isguursataan.
Oo arooso aan dejiyo, haa. Ayaa waxaan Facebook waxaan ku arkay galab aniga oo meel shaah ka cabiya, hambaliyo Facebook la soo dhigay.
Oo iyadii ah.
Iyadii iyo nin lagu meheriyey oo meherkoodii Loo hambaliyanayo.
dhacay.
Waa igeli weyday. Ma indhahaaga macaad ba saas hadba gacanta indhahu mariya. War qof tani miyaan hebla ahayn? Ya. Yani waxay ugu noqotay yaab iyo maka shaay waa iga dhacay, shaay saa u haystay oo shaay waan shaahi musa fadhiyay, dhalinyara ila fadhiya, saaxiibada.
Oo qofka dee wixii naxdin bay ku noqonaysaa.
Naxdin ba adigu camal adoo mis dul fadhiya oo qaraxa maxbad lagu dul mariyo kale. Shaay aan saa hayay. Ya mari caadna waa haystay, ya rag saaxiibaana waa ila fadhiyeen. Dhash bakeeri waa iga dhacay. Markaan hubsaday inay iyada tahay, aan hubsaday. Raggii saaxiibaday waxay dhaheen, "Ninka maxaa helay?" Miiskii waa sidaa, sidii wax miir beele oo kale, ma garanaysa. Adigu ma aragtay yani qof nadar ku dhacay ama ya kooma gala, kooma galaya.
Marka Gabadha waad wada sheekaysan jirteen, waxaad ku ballanteen inaad isguursataan, nin kale ay guursatay.
Dhowr saacadood baan ku jiray.
Marka ninkaas ma weydiisay, ma lagu qasbay, ma yadaa dooratay, ma yadaa yacni abwaan? Marka gabadha wiilka miyaa lagu qasbay mise yadaa iskeeda u guursatay?
Qaysow, sida la ii sheegay markii dambe xogta aan ku helay, gabadha wiilka waa la siiyey. Laakiin way sheegsan jireen oo waxaa la yidhi wada hadla. Waalidkood intay isbareen ayay dhaheen wiilkan isbarta oo sheekaysta. Marka waxaan ogaaday ilaa 4 bilood oo aniga ay la socotay in ninkan ay la socotay isna.
Oo xiriir la waday.
Xiriir la waday. Weliba uu dhaqaale isna usoo diri jiray maadaama qurbaha jiray.
Ninka qurbaa joog buu ahaa.
Ha.
Halka lagaaga adkaaday halkaas.
Waalka laga qurba joog buu ahaa.
Ninka marka muxuu ahaa oo gabadha ay la sheekaysanaysa?
Yani gabadha waxay ahayd ilmaabta sida la ii sheegay. Qurba joogna waa ahaa.
Halka lagaaga adkaaday waa xagga.
Halkaas ayaa meesha lagaga adkaaday.
Waar.
Oo anigu dani yar iska xamaasha Iyo baan ahaa.
Badahay. Inkastoo adigu tiri mushaharkayga barow bar.
Inkastoo qofka dhaqaale badan baan geliyay, haa.
Yadaan siin jiray.
Nafii maal waa horeen, waxba kalama harin. Daanyeer toosaa noqday.
Mushaharkaaga 50-50 baad u kala qaadan jirtay.
50-50 baan warka.
Weliba bilooyinka ugu dambeeya waxaa tiri 3 bilood.
Bilowga ugu dambeeya 2 bilood ayaan soo raacay, waxay tiri labis baan u baahnahay iyo shopping aan caadi ahayn.
maadaama aad Maadaama aad guur ku ballanteen.
Maadaama guurku u dhow yahay. Labada bilood ugu dambeeya mushaharka waa iga diyaaratay.
Marka adoo sheekada hore usii gudagelaya ama qisada noo sii wad, see wax u dhaceen markii dambe?
Qisadii waxay u dhacday, gabadhii dee waa la aroosay oo la dejiyey. Kadibna haddii iyada la aroosay, anigana aan xaalado badan aan soo halka iminka dib murugo imika inaan dib xasuusta hadda ma doonayo.
Laakiin oo dareen xun bay igu leeyihiin. Aan soo maray qoftii waxaa dhacday, waxay tiri, waxay soo wacday, anigu waxaan guursaday gabadh, anigu waxaan guursaday gabadh kale. Waan isbaranay, 3 bilood baan la sheegsanay. Si deg dega oo xamaasadaysan baan u guursaday oona aroosay.
Adoo ku xumaynaya marka ama rabaa inaad iskaga baabi'isid dhaawacii kusoo gaaray.
inaan murugadii Iskaga baabi'iyo iyo dhaawacii soo gaaray. Qoftii markaa 3 bilood ka bacdi, iyadii ninkii wuxuu qabo, 3 bilood aan gabadha sheegsanay, buurta iyadii ninkii qabayba. Habeenkii aan toddoba baxay way soo wacday. Lambar kale iga soo qabatay. Lambarada watay block-tay. Facebook, WhatsApp, Manchester block bay saartay awel.
Marka gabadhii oo adiga ku khiyaantay baa kusoo garaacaysa.
Kii aniga i khiyaantay waxay igu samaysay way soo wacaysaa. Lambar aan garanayn yaa baa laga soo wacay. Haddaan qabteen waxay igu tiri, waa hebla yaa hebelo. Waan dhimanaya dartaa baan u dhimanaya, qardhaasti jacaylka baa qoorta ii suran.
Marka qisada maasada halkaasay Ka bilaabantay.
Qisada halkaas ka bilaabatay. Maasada halkaas ka bilaabatay. Qardhaasti jacaylka.
Marka gabadha adiga dareenkaaga suu noqday markay kula soo hadashay oo kugu tiri ninkiina uu isoo xumeeyey, haddeerna waxaa rabaa inaan adiga aan dib ula midoobo ama jacaylkayga aan dib usii wato?
Wallaahi.
Maxaa dareentay adiga? Maxaase ugu jawaabtay ama aad jacaylkeeda wax ma la qabatay mise halkii baad kaga tagtay?
Qaysow, kulli nin raga wax walba way soo marayaan. Waxaan ku yidhi markaa gabadhii, maadaama aniga qardhaas jacaylka adiga xidhan tahay, qofta halkii igaga tagtayna aad tahay, oo kusoo dhaweynaya, balse go'aan baan qaatay. Laakiin iyada hadal xun markaa Kumaan odhan.
Ma odhan. Sidii baad marka gabadhii aad iskaga daysay?
Marka gabadhii baan horta go'aan ugu gaaray. Waxaan ka curiyay maanso, maansadii intaan duubay iyada oo coda WhatsApp ugu duubay baan u diray.
Marka hadda Gabadhii dambe aad isguursateen ka waran say marka ma isfahanteen maadaama muddo kooban aad sheekaysanaysa?
Waana baloogay. Ilaahay wuxuu iga dhigay leetar khadar.
Sax, tii buu Ilaahay kuu nimceeyey.
Tii baa Ilaahay nimceeyey, ii barwaaqeeyey, ii degan, aan ku noolaadii caana maalay.
Marka taas waxaa caddaynaysaa in jacaylka badan ama jacaylka muddada badan soconaya uusan waxba soo kordhinin hadduu mararka qaar Fiican yahay jacaylka muddada kooban oo isfahanka ah oo labada qof ay ku midoobaan.
Aad iyo aad. Haa, horta aad haa aad qof ay ku midoobaan. Isbarashadu horta way fiican tahay in la isbarto, laakiin muhiimaddu waxaa weeye qofka in yar baad ku baran kartaaba haddii aad ugu talagasho, adigu ay kaa go'an tahay inaad barato qofka.
Waar adigu haddeer waxaa tahay tusaalaha nool oo ah qof muddo 4 sano gabar la sheekaysanayay Oo ku khasaaray weliba ka raacday dollar iyo waxyaaba aan muhiim ahayn.
oo ku khasaaray. Gidaar
Markii dambena ninkii cidlo kaga tegey, haddana jacayl cusub ama xidhiir cusub samaystay, aan nolosha ka rajo dhigin, muddo 3 bilood gudahoodna aad, maxaan ku idhahdaaye, aad ku guursatay, ilaa haddana ay ku Maasha Allah.
Kuna baraadhay oo ku caanamaalay.
Marka dad badanaa oo sidaadaaba qisooyinkaas haysata ama waxyaabaha noocaas badanaa la kulma. Marka waxaan rabaa inaad noo gudagashid maansada iyo bal siday u dhacayso marka.
Waa maasan tahay Qayso. Qisadu waxay ahayd maasadu yani qardhaas jacayl. Ya waxaan idhi inan yahay qardhaas iyo haddaad qaydar xidhan tahay ama qoonta caashuqu qandho ay xanuun tahay, adigaa qarqarayo keligaa qar waaye, haddaad tahay qariyo buur Qalbigaygu kuma rabo.
Qariyo. Ma rabo.
Anna qalanjo dumar iyo waxaan helay quraysho, qasab maaha dooqye, doondoono qeyl kale. Yani hadda go'aan baan kaa qaatay qeyl kale. Haddii aad qab weyn tahay, ya haddii yani naag isla qab weyn bay, haddii aad qab weyn tahay kuma qaba dhankayge, isqaadqaadka beentaa waa lagu khasaaraa.
Waa lagu khasaaraa.
Yaa qeyrada jacaylka iyo qoomada ku haysaa qaras waaye raagiyo qabsin yaani kugu noqon. Qabsinka waa taqaanaa waxa la yidhahdaa.
Qofka mar suu u joogo marmar uu dhacaa aan abuur ku sii daayaa.
Marka hebel waa la qalay ama hebel waa la qalay oo qabsin baa helay. Marka haddii aad qab weyn tahay kuma qaba dhankayge, isqaadqaadka beentaa waa lagu khasaaraa. Qoftii marka waa qeyraysantaa moogta, qeyra haysa jacaylka wixii anigu aan ka bogsaday
Waa iyada kusoo laba kusoo laba kacleeyay.
La nool ya.
Sax, uu kusoo rogaal.
Qeyrada jacaylka iyo qoomada ku haysaa qaras way raagiyo qabsin yaan kugu noqon. Waxayna ka qoomeynaysaa wixii dee ninkii dee jeclaa cidlada kaga tagtay iyo ninkan intuu maalmo la baashaalay isna cidlada kaga dhaqaaqay.
Cidla kaga tegay oo jacaylkiiba aan yani
Lama jeclayn jacaylka qofku kula noolaan karaa. Oo jacaylkii dee qofku ya qofku hadduu ku jecel yahay jacaylkii ma dhamaado, laakiin lacagtii waa dhamaatay.
Way dhamaatay.
Qof go'aan buu gaaray. Intaasay marka saasay ahayd.
Waxaa jirta qiso kale abwaan oo iyana daba socota, waxaa la yidhaahdaa jacaylkii cadaalad waaye. Maasadaas horta qaabkaad u samaysay iyo bal iyana noo shay ku codhatay.
Siday ku Qaysow saaxiib, maasadaas waxay Waa maase cajiiba, waa hees, way kooban tahay, laakiin dareen bay xambaarsaday aad u cajiiba. Inta badan waxaa dhacda Soomaalida, inkastoo hadda aan rabo halka in dadka magacooda aanan sheegin oo xoogaa aan habboonayn, lamaane kala weyn oo wada nool,
ama rag iyo dumarku doonaba ha
ragga dumarkee doonaba ha ahaato, ama gabadha ha weynaato ama ninku ha weynaado, dadku haddii aanay jacayl isugu iman laakiin ay dan isu keenaan, dan isu keenaan ama dan dhaqaale, yacni hebla oday weyn bay guursatay oo dhaqaale ku raacday, ama hebel islaam buu guursatay oo dhaqaale ku raacay.
dana gaara,
Meeshii dee damac ma yaal, dooqna ma yaal, jacayl ma yaal.
Waar qof Dan gaara waa.
laakiin dan baa taala. Haa, marka maase waxay ka hadlaysaa, ujeedku waa intaas.
Waar marka jacaylkii baa meesha ka lumayo.
Jacaylkii baa meesha ka Cadaalad waa jacayl.
Cadaalad buu waayey dee. Dadkan dana gaara isku doorteen. Gurigana jacaylku ma dhisna ee gabadhana dana gaaray wadataa, ninkana dan gaar.
Waa jacayl dan, waa reer dan ku dhisan ee aan jacayl ku dhisnayn. Isna dhibaatadiisa Leeyahay.
ayuu leeyahay.
Inta badan naqayso waxaad arkaysaa Soomaalida maanta joogtahay guurkii waa farabatay, haddana furinkii waa farabatay. Marka mooji isfahan waa waxbaa jira, guurkii baa dadkii baa wax ka sii yihiin, garan maayo. Marka maase waxay ka hadlaysaa yani dadku yani marka ay isqabaan inay farxad kuwa nool yihiin. Haddii aan farxadi jirin meesha nolol ma taale, dan baa taala.
Waar waqtiga kooban abigii, waqtiga kooban awgii, waxaan rabaa maasada inaad noo guda gashid abwaan.
Waayahay. Jacaylkii cadaalad waa cadowgiisaa batoo, dhalintii way caasiyeen, haddana way cabanayaan. Ya oo ya cabashadii ma daayaan dhalinyaradii. Ya ceel iyo bohol buu ku dhacay, ciluu dhaxamoonayaa, culays baa soo wajahay, cidina kama saari weyn. Waxaa cillad looga dhigay labadii maanta iscalmaday berey kala cararayaan.
Kala cararayaan.
Ya cirooliyo ugub curdina dan baa isu celinaysee, damca ruuxaan cajibin yaa duruufsoo ma cakirin, casarkii farxaddii maqnayd cishaha ma imaanaysee, kashiyo laabtii caburay ma helayaan caafimaad. Laba qof oo casarkii aan farxad ku wada damaashaadin oo ku wada noolayn, cishihii xilligay guriga isugu yimaadaan farxad ma helayaan.
farxad Ma helayaan, waar.
Marka kashiyo laabtii caburay ma helayaan caafimaad.
Waxaa jirtaa gabar aad 3 bilood wada sheekeysanayseen, kadibna aad Ilaahay calafka suukiin daray oo aad isguursateen. Aniga waxaan dhihi karaa ciiltiro ayaa la dhahay gabadhaas.
Ciiltira, aad iyo aad.
Ciiltiraa la dhahay.
Maasha Allah, cajiib alaa ka baxay.
Maadaama Marka maadaama ay wixii dhibaato ahaa oo ku soo maray ay kaa miidhay, waxaa weeyaan dumaashadii halkan aad ba uga salaamay ciiltira. Maase waxaa jirta iyadu u samaysay marka oo la dhaho Saxansaxo Carfoon. Marka maasadaasaan barnaamij kusoo gebagabeynaynaa. Bal maasadaa iyo sidaad ku curisay iyo waxyaabaha kugu kalafay adoo soo koobaya.
Saaxiibku waa maasan tahay. Maasadaas wuxuu yidhi waa jacayl horta. Maasa jacayl oo dhaba, waa hees. Waxaan u sameeyey dumaashada Ciiltira. Allah daayo.
Allah daayo.
Yaa indhadeer baa la yidhahdaa. Wabatiin. Marka meesha waxaa jirtay waagii hore heesaha waxaa loo samayn jiray kabanka inta la tumayo arar camal ilaa iyo isaga arar. Marka xitaa arar baan u sameeyey heestan, arar bay leedahay. Waxaa horta jeclaatee yaa nolol kula caweysee, nafta lagu casumaya, farxad la ciyaara.
Farxada la ciyaara.
Gaaridii cilaanliyo caawad waa ku dhalatee, ciiddii qurxoonayd lagu soo canqariye.
Soo canqariya.
Yaa deeqa camal habboonay, culimmada dhasheeday, xidigtii cirjiidhay, qurux baad ku caantahay. Anna caashaqaagiyo calmashada kalgacalka, cindigayga laabtiyo kuu furay caloosho, sharaf baad ku caantahay. Cambegeda ku yaaliyo cosabooda dhalaalay, ubax caynbacaynoo dhaayaha cajabiya.
Yaa cajiib.
Nasab camal habboono aadmigu ciseeyay, saxansaxa carfayso lagu caafimaaday. Saxansaxa waa taqaanaa qayso, xilliga uu roobku da'ayo.
Waar intuusan roobku iman neecaw yar iyo caraf yar iyo udgoon yar.
Caraf leh.
Waar.
Marka yani waxaan ku matelay dumaashada andhadeed, yani caraftaas saxansaxada roobka udugiisa ayaan ku betelay. Nasab camal habboono aadmigu ciseeyay, saxansaxa carfayso lagu caafimaaday.
Lagu caafimaado.
Waa maasadii yani saxansaxa carfoon.
Oo dumaashiday loo qaaday. Aad baan halkan haa kugu salaamanaa. Waxaan leenahay dumaasha qaali, Ilaahay idinka dhigo kuwii isku waara oo maxaan ku dhahaa nolosha inta ka dhiman aan cadow iyo shaydaanba idin soo kala dhexgelin. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa, barnaamijkii hidaha iyo dhaqanka oo aan idinla socodsiinay anigoo ah Yunis Qays oo martina igu ahaa Abwaan Maxamed Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Wadani. Halkaad barnaamijka la socon doontaan ama aad kula socotaan waa TV-ga KMTV oo alaaba aad ka daawan doontaan barnaamijyo fara badan oo isugu jira qisooyin jacayl, barnaamijka fanka iyo suugaanta, hidaha iyo dhaqanka, iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo gaar ah oo ah barnaamijka arrimaha bulshada aan soo wadno dhowaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.